The UK and Somaliland. UK lawmakers are being accused of taking bribes.
Baarlamaanka UK oo si cad u sheegay inay aqoonsan doonaan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo xogtii ugu dambeysay baarlamaanka UK oo helay taageeridii ugu xooganaa ay ku taageerayaan Jamhuuriyadda Barakeysan. Xogaha Somaliland laga helayay iyo sidoo kale Somaliland oo aqoonsigii ugu dambeeyey markan cagta saartay, helaysana dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay ee Somaliland lagu aqoonsanayo. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan. Wadamada caalamka oo arkay sida Somaliland ay xuska u dhigtay iyo taageeray xilligan in Somaliland madax banaani la siiyo. Qodobadaas ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan. Hagaag, baarlamaanka UK ayaa markani si xoogani u aqoonsanaya Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana in ay xilligani Somaliland helaysaa taageeradii ugu xooga badneed, iyadoo Somaliland ay noqonaysa wadanka sida xoogan u taageera Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somalilandna uu garab ka helo marka la eego baarlamaanka UK. Waxaan mar walba diiradda saareynaa in la hagaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood, waxaana taasi ay muujinaysaa sida xilligan baarlamaanka dalka UK ay u muujinayaan taageeridooda. Sidaas waxaa yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Doctor Ciise Kayd Maxamuud ayaa qiray in Somaliland ay taageero ka helayso baarlamaanka wadankaasi UK. Xaqiiqdii, baarlamaanka UK waxay inoo diyaariyeen sida ay xilligani ugu taageerayaan fagaarayaasha, waxaana xildhibaanada baarlamaanka UK ay dood kulul ka yeelan doonaan arrinta aqoonsielidda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Somaliland waxay ka mid tahay wadamada soo kobcaya, sidaa daraaddeed UK waxay diyaar u tahay xilligani in ay si xoogan u aqoonsato oo ay dareento muhiimadda ay leedahay in la aqoonsado xilligan Somaliland. Waxaan ka shaqeyn doonaa sidii ay Somaliland ku heli lahayd madax banaani, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka UK. Dowladda UK ayaa ka mid ah dowladaha hubka iyo ciidanka ku taageera Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxay dhulka Somaliland ku leedahay saldhigyo military, kuwaasoo ciidamadeedu ay ka howlgalaan. Sidaas oo kale hubkeeda iyo gaadiidkeeda kala daban ayaa waxa ay yaalaan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Sidaa daraaddeed baarlamaankeedu waxay sheegeen in xilligani qalad ay tahay in aan weli la aqoonsanin Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Baarlamaanka UK ayaa xilligani ka doodaya sidii si degdeg ah ay ugu aqoonsan lahaayeen. Xaqiiqda waxaan diiradda saaraynaa in arrinta aqoonsiga ay noqoto mid rasmi ah. Taasi waa guul inoo soo hoyanaysa. Mar walba ayaan diiradda saari doonaa, innagoo ka shaqayn doona in dunida ay aragto sida muhiim aynu ugu nahay, ayuu yidhi baarlamaanka UK xildhibaan ka tirsan. Xildhibaanka ayaa aaminsan in xilligani Somaliland ay tahay xilligii ay ka gudbi lahayd in weli ay ictiraaf raadiso, waxaana xildhibaankaas uu carabaabay in mas-uuliyiinta boqortooyada iyo guud ahaan dowladda UK ba ay si siman ugu siman yihiin in aqoonsi la siiyo Somaliland. Dhaqaalaha ugu badan ee UK wuxuu ku baxaa qaaradda Afrika. Somaliland waxay ka mid tahay wadamada dhaqaalahaas ay ku baxaan. Haddana xaqiiqdii waxaynu muhiim ay u tahay in la aqoonsado oo la siiyo ictiraaf rasmi ah. Sababtaas ayaa keenaysa in maanta diiradda la saaro arrinta aqoonsielidda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda UK ayaa xilligani ka tashan doona. Wasaaradda arrimaha dibadda UK waxay dhowaan sameysay aragti aruurin ku aadan sida Somaliland lagu aqoonsan karo. Baarlamankase dooda kulul uu yeeshay waxa uu u gudbin doonaa xogayaha arrimaha dibadda UK oo isagana la wadaagi doona ra-iisul wasaaraha dalkaas. Xiriirka labada dowladood ka dhexeeya ee xoogan ayaa keenaya inaanay Somaliland wax walwal ah ka qabin in xilligan aqoonsi yeesho, waxaana taasi ay keenaysaa in wadamo kalan oo caalamka ay Somaliland aqoonsadaan. UK waxay xulafo la tahay wadamo aada u badan oo caalamka, kuwaas oo ayana ku dhiiran doona marka Somaliland ay aqoonsi ka hesho dowladda UK. Dowladda Itoobiya heshiiska la gashay MOU-ga ayaa dedejiyay in baarlamaanada caalamka ay ku degdegaan in Somaliland xilligan aqoonsi la siiyo, waxaana taasi ay keenaysaa xilligan in wadamada kale ee dunidayna ay arkaan muhiimadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay u leedahay in aqoonsi la siiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhowaan sheegay in wadamo badan oo caalamka ay taageero ka helayaan Waxaana taageerida sabab u ah heshiiska MOU-ga Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Dowladda UK baarlamaankeeda waxay cod aqlabiyad leh ku ansixin doonaan meelmarinta heshiis dhexmara Somaliland Itoobiya, heshiiskaas oo noqon doona mid aqoonsi ah. Marka heshiiskaas la meelmariyo kadib, Somaliland waxay noqon doontaa jamhuuriyad madax bannaan, kana madax bannaan Soomaalida kale inteeda kale, waxaana ay ka mid noqon doontaa jamhuuriyadaha nabadda, barwaaqa sooranka iyo xasiloonida Geeska Afrika kusoo dabaala, kuwaas oo dhaqaale ahaan si iskooda isugu tiirsan oo aanan helin taageerida caalamiga, taasoo Somaliland ay tahay waxa 33da sano lagu ammaanayo. UK waxay diiradda saari doontaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay aqoonsi ku siiso Jamhuuriyadda Barakeysan, iyadoo Somaliland ay baabi'in doonto dhammaan waxyaabaha caqabadaha ka hor imaan kara in aqoonsiga xilligan ay hesho. Waxaa Jamhuuriyadda Somaliland sababta ugu badan ee xilligani ay u daneyneyso in UK aqoonsiga ka hesho ay tahay in dowladda UK ay tahay wadanka sida xoogan u taageera Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Sidaa daraadeed, UK oo Somaliland aqoonsiga ka heshaa waxay dedejin doontaa in wadamada kale ay ku dhiiradaan heshiisyada dhexmara labada dowladood ee Somaliland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda UK. Boqortooyada UK mas-uuliyiintooda sarsare ayaa hadda xaqiijinaya inay ka gudbeen caqabado dhowra oo jiray muddooyinkii dambe, haddana loo gudbay arrinta in baarlamaanku dood ay ka yeeshaan aqoonsiilidda Jamhuuriyadda Barakeysan. Doodaas kadibna labada dowladood ay heli doonaan aqoonsiga rasmiga oo ah in Somaliland madax banaani la siiyo. Xaqiiqdii tani waxay muujinaysaa sida Somaliland iyo sidoo kale labada dowladoodba ay ugu shaqeeyeen arrintan. Wasiirka arrimaha dibadda oo safaro ku bixinayay muddooyinkii dambe wadamada caalamka ayaa waxa uu soo dhameeyey in aragtida Somaliland oo aqoonsi ka heshaa dunida ay tahay wax muhiim ah. Xaqiiqdii Somaliland waxay dunida maanta u aragtaa wadan muhiim ah, sidaa daraadeed wadamada kale aragtideena Somaliland waynu ka gadi doonaa, ayuu yidhi wasiir Doctor Ciise Kaydhe Maxamuud oo dalka dibadiisa ku sugan. Ciise Kaydhe ayaa aaminsan in aragti wadaagga Somaliland ee dunida la wadaagayso ay keenayso in maalinba maalinta ka dambeysa Somaliland wadamada caalamka ay ku dhiiradaan in ay ka hadlaan, gorfeeyaan arrinta aqoonsilidda, wixii markaas ka dambeeyana la aqoonsado Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, iyadoo Somaliland ay xilligani aaminsan tahay in UK ay tahay wadankii saaxiibka ugu dhow ee aqoonsi degdega siin karaa Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Xaqiiqdii labada dowladood ayaa xiriirkooda oo xoogan uu keenay in UK ay taageerad ciidan iyo hub iyo saanadba ku bixiso, taasoo keenaysa in ay xilligani lagu dhiirado aqoonsiga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dhinaca kalena waxaa jirta in madaxweynaha Somaliland uu booqasho ku tegi doono halkaas carigaas UK oo uu la kulmi doono madaxda sarsare ee boqortooyada, kuwaasoo si gaara uu kala hadli doono aqoonsinsiinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Daawade, aragtidaada inoo reeb. Nabadgelyo.